Xafiisku ilaa toddoba mashruuc ilaa afar mashruuc buu go'aano ka qaatay, go'aan baa laga gaaray. Shirkadihii maxayday shaqooyinkii gacanta ku hayay baa sidii loogu talagalay shaqooyinka ku fuli waayey. Marka go'aanaa laga gaaray. Marka afartan mashruuc ee go'aano laga gaaray, go'aan noocee baa laga gaaray? Ile lacag baa ku maqan dadkan, lacag advance bay qaateen. Lacagay qaateen shaqooyinka loogu talagalay ma ku qabteen, mise iyagoon ku qabanin baa inta laga terminate gareeyo uun weli lacagtii nagaga maqan tahay xagga? Su-aashayda saddexaad ee xigta, dayactiraa la sameeyey ilaa iyo dhowr waddo, dayactiro la sameeyey ilaa lix waddo ah. Dayactiradaas siduu xafiisku sheegay waxaa naga caawinayaa waa xafiiska federaalka road fund la yidhaah, qaybta road fundiga. Haddii lacagba loo hayo oo maxaa qeybahoogu, tusaalahaan oo kale Fiiq Mugweyn oo kale, maxaa waxqabadkeedu eber u yahay? Dhadaartu Hudeet iyo Shabeelle iyo Webley iyo laftoodu 50% bay marayaan. Sanadkan inay ku dhammaadaanna waa loogu talagalay. Marka dhibaatadu xaggee ka jirtaayo waay maxaa shaqooyinkaa loo fuli waayo wey? Su-aashayta xigta waa strategic oo maxayday waa su-aalaha strategiga ku saabsan weeye. Deegaanku uu ballaadhan yahay, waana ognahay inuu ballaadhan yahay, waddooyin badanna u baahan yahay. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay waddooyin fara badan ee la sameeyey baaba sii burburay oo kow kow in laga bilaabo u baahan, badankoogu aan la maraynin oo meelaha maxay qardajeexa layska maraa. Marka xafiisku inuu xoogga saara keliya maa dhismehee, inuu xoogga saare ahayd inuu maxay waddooyinka sii jira xataa inuu maamulo oo gacanta ku hayo oo dayactiro, hadday buundo tahay, hadday waddo tahayba. Hadda waddooyinka maxayda inta badan soo jiitama ayaan dhammaanaynin, cilladaha ku imaanaya waxaa ka mid ah iyagoon dhammaanin oo shaqadiina socoto ayay burburayaan oo maxayda aan la marayninba gebigoogaba. Marka xafiisku arrimahaas maxaa uga qorshaysan inuu xataa bal dhaadhiciyo, haddayna gaarsiin karin ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, inuu mishinariga geeyo ugu yaraan gobolkii dee intuu shidaal ku shubto, dee waddooyinka yaryar ee fudfudud ee in maxayday carradhig yar iyo carrabaahin yar iyo inay ku samaystaan oo aan had iyo jeer aan ku xidhnaanin xafiiska jidadka heer deegaan. Arrimahaas maxayday xafiisku maxayday muxuu ka leeyahay ama muxuu ka aaminsan yahay, muu ka fikiraya inuu maxayday arrimahaas u tallaabsado xafiisku? Deegaanku sida guud kamuuna faa'iidaysanin barnaamijka Europe la yidhaah oo deegaanada kale aada uga faa'iidaysteen. Bal deegaanku maxayday si magdhow ahaan arrimahaas maxayday lagaga kaaftoomo ama maxayday bal wax laga helo, qorshayow noocee buu diyaarinayaayo oo xafiisku oo diyaar leeyahay inuu arrimahaas maxayday meelihii nagaga maqan yihiin inay dib baadhis ku sameeyaan oo arrimahaas wax ka qabtaan?
Waddadii iyaduna Qabri Bayax Harta Sheekh oo iyaduna markii horeba dhammaad ku jirtay, meel fiican maraysay oo waddada si fiican looga shaqaynayay, iyaduna waxay ahayd hadda 25% bay maraysaa, laakiin bisha sane iyadoon gaadhin in laga farxalanayo ayay ahayd. Xitaa caqabadihii markii hore ay soo sheegeen xafiiska jidadku ahaa arrintii designka iyo arrintii contractorada dib baa laga wada saxay. Xafiiska madaxweynaha saan ka warhayo iyo tiimkiini xafiiska dib baa loo saxay, contractoriyadii dib baa loo saxay, price escalationkii dib baa looga waxeeyey. Xitaa waxaa la gaadhay heer xukuumaddu ka caawiso inay wixii input hesho, sidii sibidhkii iyo wixii o dhan laga caawiyo xitaa, oo qaar ka mid ah warqada loo qoro la yidhi alla hala dedejiyo. Marka intaynan u gudbinba mashaariicdii kale ee gaabisku ka jiray idinku soo dhigteen sideedaba iyo mashaariicdii federaalku wadeen ee dabagalka aad ku in lagu ahaada ahaydna, mashaariicdan gacanta ku haynay taasna ma dhammaanin. Waddadii kale waa waddadii Dhuxun Barmiil. Waddadii waad ogeyd arrintii bridgeka caqabada baa la yidhi oo wax badan u baahnaa. Marka waddadii Dhuxun, marka bridgekana intii u dambeysay hawsheedii waan xalinay, waa la meel fiican buu marayaa. Warbixintii ugu dambeysay ay soo gudbiyeen, maadaama barnaamijkaasna ahaa hadda ka hor xitaa madaxweyne ku-xigeenkaa tegey oo soo booqday Barmiil ilaa iyo Dhuxun inay dhammaato oo laga farxashay ahayd, iyaduna aad buu gaabis uga jiraa. Marka intaynaan u gudbinba qorshayaashii kale ee xafiisku ka jiray, toddobadii mashruuc.
Ee xukuumad ahaan directionka laga soo saaray ee ahayd inay dhammaystirmaan, hal mashruucoon maanta aan dhihi karno ugu dhammaaday ma jirto, aan ka ahayn ka ugu yaroonoo tii Qabri Bayax iyo Buuladari. Meel fiican buu marayaa runtii, isagu uu almost gabagabu ku dhow yahay. Maalin dhaweydna kolley tiimanku way visit gareeyeen.
23 mashruuc ayaa sanadkan 2014 kasoo wareegsan la soconna. Afar go-aan baad ka gaarteen. 19 mashruuc way 2014-ka, 2015-ka wax la rajeynayay inaad wax ka qabataan. Marka waxa weeye mashaariicdan intoo dhammaanaya ee todobada ah waa la isla qaatay, siduu maaragtay Daahir, Doctor Daahir u sheegay. Waxa weeye marka idinkoo og xaaladda idin gadaaman xagga maaragtay capacityga iyo miisaaniyaddaba, realistic may ahayd horta inaad shantaa markaad tirahdaan waan dhamayn, todobada waan dhamayn karayna inaad tirahdaan? Realistic may ahayd? Waa su-aal. Sidoo kale dhowr jeer halkaanito wada xaajood baan ka sameynay 2014-ka dhammaadkeeda, bilowga maxay 2015-ka. Xafiiska maxaan isku daynay in maaragtay arrimahan dhibaatooyinka ka jira wadooyinkan faraha badan in strategically go-aan laga gaara, oo afartaa mashruucood go-aamisan nafteeda marka la eegay inayna soconi karaynin in go-aan laga qaataa la gaaray. Sidoo kale maxaan go-aan ku gaarnay, ayadoo dadkeenna maaragtay baahi xagga wadooyinka ay wala haysata, dee mashaariicaha ay gaabiska ka jiraan miisaaniyada loo hayay in realignment lagu sameeyo, mashaariicii dhammaana karayo tusaale ahaan in loo wareejiyey. Hadda maxaad sheegteen in Cadaalla ilaa Albert ay wax dhibaato ka jirin, miisaan loo haya, balse gaabis ka imaada xagga maaragtay contractorka ay dhibaato ka jirto. Sidoo kale Fooljeex iyo Dhawaweyn miisaan la-aan inayna jirin, balse design change inuu meesha ka jiro. Mar hadday saas tahay, lacagahan mashaariicdan loo hayay maxaa loogu wareejin waayey sida Buladari, Qabri Bayax, Buladari iyo kuwa dhammaan kale 89% kuwa maray, 75%, 65% kuwa yacni in loo ara maxaa inka hortaagnaa weye? Ilan go-aan iyo direction iyo talo baan ku bixinay ahayd.
Bridgekan dadka iyo xooluhu ay maraan la sameeyey waa good, wuu fiican yahay oo meelaha, laakiin jidadkii annagu aan maraynay maintenancegii baa dhib naga haysta oo go-a. Are we ready? Intee la eg baad ready u tihiin waxaan sensitive ka ah maintenancegiisa? Meela wuxuu ku jiraa webinaa. Taasi waa su-aal. Intee la eg baa maintenanceguusu waa highly risk wey associated ah? Marka taasi waa su-aashayda kale.
Wadada Qabri Bayax Tumulla, si guud mashruucaasu tayadiisu aad bay u lidataa, si guud dhinac walba haddii laga eego. Inkastoo eega xagga markaad ka timaadid xagga Mulla, dee uma maleynayo xitaa inay wadaba tahayba. Resource badan baa ku baxay. Dhowr kilomitr markaad socotid haddana meel yar baad mooday inuu layer yara sameeyey. Dee kad iyo fiilka laftirkeeda xitaa loo sameeyey designka waxaad moodaa aad bay u lidataa. Mashruucaas uuna taagan yahay. Aleelaha waxaa yara fiicanba inta yara Qabri Bayax ilaa dee xagga Mulla loo soo yaro laabanayo. Dee intaana ma garanay, ma viewgunba ma garanay, laakiin aad bay u lidataa si guud. Resource badan uu ka baxay. Beri ka maalin waxaa la rabaa inaad haddana la bilaabo, lacag kale haddana ku baxaysa. Marka mashruucan oo kala in focuska la saaraan anuu si guud aan nii siin lahaa.
Mashaariicda inay dhammaadaan ahayd maxaad u dhammayn weydeen? In badan waa kusoo noqotay. Toddoba mashruuc baa xafiiska uu qorshaystay inuu dhammaystiro, oo weliba xafiiska madaxweynaha iyo meelo fara badan la isla fiiriyey, laakiin maxay u dhammaan waayeen? Maxay u dhammaan waayeen? Maadaama aad qorshihii qaadateen oo laisla wada fiiriyo oo xafiisyada dhan laisla fiiriyo, maxaad dhamaystirmi weydeen? Su-aalo soo noqotay ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan mudane Elmarwe idin wadaago. Waa run, annaga saasaa noo qorshaysnayd. Ka hor shanna dhammayna ahayd, labaan kusoo darnay, toddobadana dhamaystirna ahayd, miisaaniyaddeeda intaa loo qabto laisla dhamaystiro. Laakiin waxaa yimid change of plan baa yimid. Waxaan malaynaya inay mas-uuliyiinta xafiiska ugu sarreysa iyo madaxtooyadu ay wada ogyihiin wixii la qorsheeyey. Qorshe kale oo ma garanaysaa muhiima, maadaama xaalado adag ay soo baxeen, ayaa ka dambeeyey. Marka qorshaha ay xukuumaddu qaadatay, cabinetga lagu fiiriyey ee la dhamaystiray, wuxuu ahaa intaa la joojiyo wixii dhammaanayay. Keliya maaha intii kuwa dhammaanaya, xitaa kuwii sida fiican u socday, ma garanaysaa, lacagaha loo hayay intaad hakad la saaro, in xoogga la saaro meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, maadaama ay dhibaatooyin fara badan ay soo noqdeen. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah nabadgelyo darada gobolka City. Markaa sababta xoogga loo saaray, weliba mashaariic aan noogu jirin qorshaha loogu soo daray 6dii bilood ee dambe gudaheeda, waxa taasaa sabab ahayd. Oo sida mashruucan aan imika idiin sheegaya 35% maraya Xasbuli noogumuna jirin wax qorshaha noogumuna jirin, haddana si fiican buu socdaa.
Sababta sida fiican u socdana waxa weeyaan maadaama xoogga la saaray xagga dhibaata ka jirto. Marka taa inaad ogaataan baan rabnaa. Waa la joojiyey. Dhanaan Ceel Weyne 100% wadadeedu waa dhammaystiran tahay, intii martay way martay. Keliya waxaa dhiman meelaha sidii uu sheegayey walaalkaas uu sheegayey, waxaa weeyaan meelihii buundooyinka naga sameeyo, dhowr buundo ah. Lacag fara badan bay u baahan tahay, ilaa dhowr iyo 50 milyan saan filayo markii heshiiska la galay. Kadib lacagtii maadaamaan iminka loo helin, lacagtii loo qabtay in aan ka wareejino meelaha kale xoogga la saarayay, sababtaasi hakad u gashay. Wadadan kale iyada sidoo kale dhammaadka maraysa ee hakadka gashay, laakiin hadda aan rabno inaan iska dhammaystirno maadaama waxa u yaalla yar yihiin, waxaa weeyaan sida waddada Qabri Bayax Qaaxo Bolodari. Almost bridge-yadii, bridge maaha, waxa weeyaan waa kaabado yaryar oo ku jiray intii hore. Marka hore uu sii sameeyey, inta ku dhiman in yar baxid. Marka hadda sanad dhammaadkeeda inaan lacagihii mashaariicda aan isticmaalin intaan ka wareejino, inaan bridge-yada ku dhiman, bridge aanan dhihin, waa buundooyinka yaryar ku dhiman inuu ku dhammaystiro qorshaha inoogu jirta hadduu Ilaahay idmo oo uu dhameeyo, maadaama lacagta uu u baahan yahay ka yartahay lacagtan kale mashruucan Dhanaan Ceel Weyne. Marka inaad saa u fahantaan baa rabaa horta marka koobaad oo ideada aad fahantaan toddobadii mashruuc isbeddelkaasaa ku yimid. Mashruuca koobaad, waddada Darida Geeldoox Lagahida Saddexaad, 13% marayay. Mashruucan inta ka sokaysa webiga ka shisheysa ilaa iyo meesha la dhaho Geeldoox, 13 kilomitir oo ka mid ah buu qandaraaslii wax ka qabtay sanadihii hore, 2011-ka bilowgeed mashaariicdii la bixiyey bay ahaayeen. Buur weyn baa ku taalla oo kasoo sokaysa Geeldoox oo aad u dhib badan, oo intaan maray meeshii ugu dhibka badneed aan arkay ahayd. Lacagta ku baxaysa lacag aad u fara badan weeyaan, ilaa xad fara badan. Qandaraaslihii sanadkaa la siiyey waxba kamuuna qabanin. La xisaabtan badan baa la sameeyey. Dabagal waxaa ku ahaa xafiiska, waxaa ku ahaa wakaaladda nashqadaynta ee deegaanka. Warqado badan oo warning bay qoreen, sanado badan bay daba socdeen, wax badan oo kasoo noqday ma jirin, waxbuu ka qaban waayey ilaa heerkii, ma garanaysaa, ugu dambeeyey uu gaadhay sanadka 2015-ka bilowgiisii. Termination baan siinay shirkaddii, laakiin de xal uma aha bulshadii, waayo waddadaas aad bay u dhib badan tahay, lacag fara badan bay u baahan tahay in loo qabto, weliba in la jabiyo 7da kilomitir ee ugu dhibka badan leh marka la gelayo Gaaldox. Inta ka shishaysa waa caadi. Marka sababta awgeed, maadaama lacagihiina loo qaban, sanadkana markii aan codsanaynay lacag fiican aan codsanay, laakiin markii lasoo qaaday 15 milyan bes baa loo qabtay. 15 milyanna meelna waxba kagama qabanayso. Marka sababta awgeed baan u joojinay ilaa heer, ma garanaysa, laga gaarayo go'aan buuxa wax laga qaban karo. Qabri Bayax Mulla iyaduna mashaariicdii bilowga hore la bixiyey ahaayeen, laakiin wax badan lagama qaban, se walaasha sheegtay waa runteed. Inkastoo sanadkii 2014 aan xoogga ku saarin lacagta loo qabtay aad maadaama ay u yarayd, in meelaha ay degmadu soo codsatay iyo bulshadu soo codsadeen ugu dhibka badnayn xoogga la saar. Marka sababta u arkaysa meelaha qaar inay waddadu ay soo dhex gelaysa kadibna laga dhammaanayo, oo meelihii markaa in wax laga qabta ahayd dhibaatada badan ku heshiisa socodka ahayd. Marka xaggaasaan focus ka saarnay, meesha cabashada laga keenay ee ugu dhibka badan in gaariyaashu marin in la saaro. Of course, marka sanada kasoo wareegaan meeshii waxay u baahnaanaysaa in dib loo fiiriyo. Marka mashruucan si guud cabashadooduna in badan waa soo noqotay, mediaga waan la wadaagnay, bulshadana waan la wadaagnay. Waxay noqon doontaa hadduu Ilahay idmo 2016 si buuxa loo galo. Wuuna dheer yahay, hal mar lama dhamaystiri karo. Haddaan dhahno iminka waxaan dhammaynaynaa ilaa iyo Mula ilaa Sanxaskule sanadka 2016, inayna suurtoobeyn xaggan inagoo joogaan sii garanayna. Marka inaan kala saarno oo ilaa Qooraan baan dhamaystirayna la dhaho, si strategiga loo dhamaystiro waa caqligal. Marka 2016 bay qorshayaasha aan ku darsanay hadduu Ilahay idmo. Hilweyn iyo Gaaluun, Gaaluun bridge wuxuu u baahan yahay, waxaan heshiis la galnay sanadka 2014-ka dhammaadkiisii. Shaqo badan baa laga qabtay, laakiin maadaamana weli lacagaheeda soo dhicin weyn, hadhow markay soo dhacaan sanadkan 2016-ka hadduu Ilahay idmo wax badan baa laga qaban doonaa. Hay'adda WFP ayaa qaadatay inay 50% mise 60% inay bixiyaan. Marka iyaga xaggoodii wadahadaladii wixii baa socda. Markay yimaadaan Gaaluun iyadu issue ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo. Qandaraaslaha laakiin maxaa dhibaato ka yimid? Iyadana saan imika idiin sheegayay, wuxuu u baahdaa appraisal loo sameeyo. Qiimaha mashruuca ku kacaya aad buu fara badan yahay, waxna lagama qaban. Berigii la bixiyana way fogeyd. Heshiiska marka lagala galay 2011-ka ilaa hadda laguma dhamaystiri karayo. Waddadu waddo aad u dheer weeyaan. Marka in heshiiskii dib loogu noqdo oo la fiiriyo, taasaa marka carqalada iyada naftigeedu ahayd oo dib loogu noqday, taasaa keentay in halka 2015 ay gasho. Hilweyn iyadana sidoo kale un weeyaan, waa la mid. Marka afartaa mashruuc inaad saa u fahantaan baan u baahanay. Qaar ka mid a go'aan baa laga qaatay. Waxaa ka mid oo kale ku aan sanadkan imika aan xagga noogu jirin oo laakiin aan sanadkii hore aan go'aan ka qaadanay oo ah jidkii May Muluqo iyo Qub isku xidhiyey. Horaan baan u sheegnay xafiiska qorsheynta, waan la wadaagnay, waan isla qaadanay, waan terminate garaynay, waan joojinay. Waa run, lacag buu hayay, maxaa laga samaynaya? Lacagtuu hayay marka inaan u wareejinay noqotay. Sidii iminka su-aasha xaggan ka soo baxaysa ahayd waddada Sandaxiila Garbo, Oo wax badan aan laga qaban oo shirkaddu ay gacanta ku haysay, in badan hadalkeedu soona noqday, shirkadda ay waxba ka qaban weyday, digniino badan la sameeyey, kadibna markaa laga terminate gareeyey in lacagtii hore uu hayay oo dhowr 20 milyan ahayd inuu kusii bilaabo mashruuca hadda aan sheegay, kadibna markaa in ay saa ugu socotay noqon doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka inaad saa u fahantaan, qaar ka mida waan joojinay, qaar ka midana sanadaha dambaa loo dibdhigay oo wixii laga qaban karay in go'aan laisku soo noqday noqonaysa. Intaa markaan ka gudbo, dayactirka lixda waddo haddii lacag loo hayo maxay u dhammaan waayeen? Dayactirka saan markii dhowto laydin sheegay way ka duwan tahay miisaaniyaddeedu. Sida miisaaniyaddeena oo kale kuma dhammaanayso sane, way socotaa. Marka qayb qayb baa loo soo daayaa. Qaybtii markaa horaantii la dalbaday ayaa imaanaysa. Marka xitaa su-aalihii 6dii bilood hore imaanaysa waxay ahayd: maxaad carrada loo tuulay? Ilaa imika xildhibaanadu ayna weydiinayeen meelaha qaar carradii keliya intaa la tuulay baan la dhamaystirin. Marka lacagaha qaabkii usoo daayaan baa u kala duwan. Marka koobaad in carradhigada la sameeyo, carradhigada marka la sameeyo ay fiirsadaan, kadib bay lacagta soo daynayaan lagu firdhinaya. Marka maadaama ay weli sanadkeeda ayna dhammaanin, sanadkan gudaheeda mar walba inay dhammaatay noqonaysaa qorshaheedu hadduu lahayd way dhammaaneen. Dayactirkuna ma aha waddada dhammaystiran, waa qaybo selected weeyaan. Marka way fududahay. Waddadaa dhiman ee la sheegay ee Fiiq Mugweyn, iyadana waqtigaan haysano gudaheeda in lagu dhammaystirayo marka lacagtu soo dhacdo waa hubaal weeyaan. Maxaad xoogga u saari weydeen waddooyinka dayactirka u baahan ee sii jiray maadaamay burbureen? Mar walba, mudan wasiir iyo mas-uuliyiinta meesha fadhidaba, waan kusoo celcelinaynaa. Laga bilaabo 2013kii xafiisku uu qabanayay, waxaa loo arkayay sidii miisaaniyad cusub oo la joojinayay, maadaama amarka la qaatay ahayd inaan la qabanin mashruuc cusub. Mashaariicdii hore sii jirtay oo 2011kii la qabtay iyo ilaa imika la wadaa. Marka taa keliya focuska in la saaran mooge, tu kale ayaan la qabanin buu ahaa go'aanku. Marka hadda waxaan rabnaa hadduu Ilahayd ma 2016 inaad xoogga saartaan dhammaantiin, aad wada ogaataan haddii aan dayactiradaa la qaban, waddooyinka hore aan samaynay iyo kuwii hore oo sii jiray dhammaan wada burbur bay noqonayaan. Qaar ka mid oona imika way burbureen, waan aragnay. Wax lacaga loo hayo ama wax magaranaysa aan imika response aan samayn karaynana ma jirto. Lacagta keliya dayactirka aan u hayno waa tan federaalka, taasna waa selected, waa meelo gaar inta lasoo qoray oo aad u kooban, shan mashruuc keliya weyn sanadkiiba wax la qabanayo, lacagtu waa yarta. Marka inaan lacag fiican u qabano, equally lacagtaan u qabanayno jidka samaynteeda ayaan ka codsanaynaa. URAP-ka maxaa idinka qorshaysan? URAP sanadihii lasoo dhaafay u dhaafay, waxa ma garanaysaa compensation oo imika la samayn karaya ma laha. Waxaa weeyaan un phase two imika soo baxay in siday tahay loogu qayb galo. Hadda phase two-giina si fiican bay u socotaayo, waa la wadaa wada hadalladeedni iyo tiimashii, ma garanaysaa, xafiisku mar walba si joogta ay uga warhayaan. Insha Allahu ma noqonaysa sidii beriga hore u luntay inay lunto.